Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Magaalada Istanbul waxaa ka furmaya shirkii ugu muhiimsanaa looga hadlaya mustaqbalka reer Gaza. Waxaa kulmaya wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Muslimiinta, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan. Waxaa la diyaarinayaa ciidamadii geli lahaa Gaza ee ka socda dowladahaas Muslimiinta ah. Waa arrin ay irgaala ku haysa Israa'iil, walwal badanna ay ka muujisay. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyay oo aad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynay iyana waxaa ka misa Xamaas ayaa sheegtay inay gudbinayso meydadkii ugu dambeeyey ee ka maqnaa Israa'iil. Meeshan macluumaad yaabla ayaa ku jiro. Goobtii Israa'iil ciidankeeda ay ku sugnaayeen, Yellow Line, ayaa Israa'iil iyadoo ogeyn ciidankeeda inta la galay ayaa meydad laga soo qaatay. Macluumaad yaab leh ayaan idinkaga diyaaray, waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian, ayaa sheegay maanta oo Axad ah in dalkiisa uu dhisaya xarumihii nukliyerka si ka horumarsan sidii markii ay Maraykanka Israa'iil duqaynayeen. Iyana waan idiin hayaa arrintaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa masaajida dalka Suudaan waxaa maanta laga habaarayay iyo labadan maalinba Imaaraadka Carabta si yaab leh. Xaalad daranna waa laga soo sheegayaa dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Elfashel. Iyadoo faahfaahsan ayaynu dul istaagi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo magaalo taariikhi ah, berri oo Isniina waxaa ka furmaya shirkii ugu muhiimsanaa oo ay ku kulmaan wasiirada arrimaha dibadda dowladaha dalalka ugu miisaanka culus dowladaha Muslimiinta. Waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan. Waxaana kasoo qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan, oo ah dalka keliya haysta hubka nuclearka marka laga hadlayo dowladaha Muslimiinta. Waxaa imanaya wasiirka arrimaha dibadda Indonesia, Malaysia, Sacuudiga, Qatar. Waxaa sidoo kale maanta sheegay inay kusoo biirayaan dowlado markii hore la sheegay inay ka cagajiidayeen inay berri isa soo xaadiranayaan, waa Imaaraadka iyo Jordan. Horey Masar iyo Turkiga iyo waxay sheegeen inay imaanayaan. Haddaba qodobka muhimka, sida Alcarabiya ay warbaahinta kale ay qorayeen maanta oo xada fiidnimadan, waxay ahaayeen in shirkan lagu diyaarinayo ciidamo nabad sugid ah oo dowladahan ka socda, oo kulligood ay ballanqaadeen dowladaha inay ciidamadooda bixinayaan, mishaaraadkoodana iyaga siisanayaan, UN-na looga baahnayn, cid kalena looga baahnayn. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ka hadlayay shirka berrita waxa uu sheegay shirkan inuu ka qoto wen yahay keliya ciidamo la diro, laakiin uu yahay badbaadinta dhiigga dadka reer Gaza. Sidoo kale wuxuu wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga sheegay in la joogo xilligii lagu caawin lahaa reer Gaza si ficil ah. Wuxuuna sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda dowladaha caalamka oo dhan, 190 iyo dhowrka dowladood ee UN-ka ku jiro, ugu yeeray in Israa'iil cadaadis la saaro, tallaabana laga qaado in ay kaalmada bini'aadanimada Gaza gelaysa hoos u dhacday kor loo qaado oo la siyaadiyo. Waxa uu sheegay dadka reer Gaza inay u baahan yihiin inay helaan kaalmo degdega. Waxauna ku eedeeyey Israa'iil inay hoos u dhigtay kaalmadii Gaza soo gelaysa. Haddaba muxuu shirkan daaran yahay? Shirkan waxaa la sheegay inuu looga hadlaya berito ciidamadan tirada ay noqonayaan, dowladaha ay ka imanayaan, go-aanka ugu dambeeyay in laga gaaro sida ciidamadan lagu gelinayay Gaza. Waxaana la sheegay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan uu tilmaamay in go-aankan uusan ahayn keliya go-aan ay wataan dowladaha arrimaha dibadda ee dowladahan Muslimiinta, laakiin la sheegay inay wax ka og yihiin xogayaha Qaramada Midoobay, waa sida warbixintu ay leedahay, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Saddexdaas shir saddex goosooda bishii 9aad Sebtembar lagu yeeshay magaalada New York ayaa lagu go-aamiyey ayaa la leeyahay arrintan. Marka Israa'iil fiiro gaara ayay u leedahay. Waxaa jira dowlado ay ku qanacsanayn, ay raalli ka ahayn, oo la sheegay ciidamada nabad sugidda inay qayb ka noqonayaan. Waa dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Qatar, ma ogolo. Waxaa cajiiba marka shirkan hadda waxaa gadaal uga soo biiray, maanta ku dhawaaqay, Imaaraadka iyo Jordan Oo aad u diidan jiritaanka Xamaas iyo kooxaha iska caabinta, oo waxay aaminsan yihiin inay khatar ku yihiin iyaga amnigooda. Lama garanayo Imaaraadka meesha uu ka soo geli karo iyo saamaynta Xamaas ay isku yeelan karaan. Laakiin Jordan dabcan Falastiiniyiin badan baa ku nool, 70% waa Falastiiniyiin baa la dhahaa haddaysan ka badnayn. Waana meesha keliya ee Benjamin Netanyahu 1994-kii xilliyada uu ku doodayay isagoo dhalinyaro ah in haddii la rabo Falastiin in dhul loo helo lagu dara Jordan, maadaama Jordanianka Falastiiniyiin badan ay joogaan. Inkastoo Israa'iil lagu eedeeyo waxyaabaha ay rabto inay ka weyn tahay dhulka reer Falastiin oo keliya, laakiin sidoo kale ay damacsan tahay waxaa loogu yeeray Israa'iisha weyn. Haddaba Netanyahu kooxdiisa waxaa la sheegay cadaadis weyn in ay dareemayaan hadda. Shirkan waxaa la sheegay in Israa'iil laftirkeeda hadda kulamo uu la yeelanayo Netanyahu wasiiradiisa dagaalka si looga hadlo wixii laga samayn lahaa kulanka berri iyo wixii ka soo baxo, tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen iyo go-aankii ay ka qaadan lahaayeen. Waaya, waa shir muhiim u ah reer Gaza, indhahana ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Waxaana shirkan ay rabaan in ay ciidamadan la geeyo Gaza, kadibna ciidamadan ay ku wareejiyaan nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo la sameeyo. Turkiga iyo Sacuudiya waxay u ololeynayaan in la helo dowlad Falastiin ay leedahay, caasimadeedana uu yahay bariga Qudus, sida heshiiska uu dhigi jiray Qaramada Midoobeyna ay aaminsan tahay, si loo helo waxaa loogu yeeray xalka labada dowladood. Waa arrin ay aada uga soo horjeedo Israa'iil, laakiin waxaa lagu warramayaa kulanka berri natiijo kastoo ka soo baxdo inuu yahay kulan taariikhi ah, waana markii ugu horreysay dowlada Muslimiina wasiirada arrimaha dibadeed in ay fadhiistaan, ay ka hadlaan sidii ciidamo ay ugu diri lahaayeen Gaza. Waynu arkaynaa berri waxa ka soo baxo kulankaasi. Waaya, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa soo baxay war culus oo ku saabsan in Xamaas ay gudbinayso meydadka Israa'iil qaybihii ugu dambeeyey. Waxaanu ku soo aadayaa warkani xilli Israa'iil ay sheegtay saddexdii meydee u dambeeyey forensic-ga ama baaritaanka maaragtay dhiigga hidiraaca in saddexdii meydee u dambeeyey ay noqon waayeen kuwii Israa'iil ka maqnaa, inkastoo Xamaas ay weli caddayn karin in hadalka Israa'iil uu sax yahay in kale. Laakiin hadda caawa warkii ugu miisaanka cuslaa ayaa soo baxay. Haddii warkani uu xaqiiq noqdo, wuxuu soo afjarayaa baa la leeyahay marmarsiyadii Israa'iil ay ku aadanayd in Gaza ay weerarto oo ay mar kale dagaallo joogtaa ka fuliso, iyadoo maanta u dambeysay Israa'iil ay weerartay Rafax, Khan Yunis iyo goobo kale oo dhammaan ku yaala Gaza, oo la tilmaamay tirada maanta ku dhimatay inay gaarayaan ilaa iyo lix qof oo reer Falastiina. Isku dardar tirada ay dishay Israa'iil tan iyo heshiiskii Sharmasheekh waxa ay gaarayaan 150 qof, iyadoo hadda raadinayso keliya dhowr meyd oo ka maqan, waxaana la dilayaa dad reer Falastiina. Dhinaca kale, Israa'iil waxay weli ku sugan tahay goobta loo yaqaanaa Yellow Line ama qadka jaallaha ah. Halkaas maanta Qatar waxa ay soo saartay warbixin wasaaraddeeda arrimaha dibadda, waxayna walwal ka muujisay in sida hadda ay Gaza ku socoto, haddii ay kusii socoto, Israa'iil inay rabto inay ka abuurto xaalad loo yaqaano dagaal aan toos ahayn iyo nabad aan toos ahayn. Macnaheeduna uu yahay inay rabto inay halkaas sii joogto, Qazana aysan nabad ka dhalanin, xal dowladeedna aan laga helin, cid kalena ay ku lug lahaanin, cidhiiri Gaza saas ay ugu jirto, horumarkeedii iyo horukaceediina uu meesha ku baaba'o, muddana sidaa ay ku baaba'do. Marka hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar waxaa la sheegay maanta inuu ahaa war miisaan culus wata. Dhinaca kale, warbaahinta waxay caawa fiidka hadda xilliga barnaamijka aan duubayna ay qoraysaa in Xamaas ay heshay meydadkii ugu dambeeyey ee ka maqnaa Israa'iil. Arrintaa lama xaqiijinin, laakiin dhinaca Xamaas waxaa la sheegay meydadkani in qaar ka mida laga helay yellow line-ka ama qeybta ay ku jirtay Israa'iil ay haysatay. Sida ay ku galeen, sida ay ku soo heleen waa arrin yaab leh, lama ogaan karo. Meeshan waxbaa ka socda Gaza, ma shacab caadiya la iskaga dhigay? Israa'iilna hadda yellow line-ka waxayba ka mamnuucday. War aan galabta arkayay uu tilmaamayay reer Falastiin inay u soo dhowaan karin. Bal waxaad sawirataa dhulkaagii, deegaankaagii oo laguu sheegay inaadan soo geli karin, usoo gudbi karin. Isku soo duub, Gaza waxa ay wajahaysaa, sida ay warbixinadii u dambeysay hadda ay tilmaamayso, xaalad bini aadammo oo aada u dhib badan, iyadoo dadka weli aysan haysanin cunto iyo raashin ku filan. Dhinaca kale, kooxihii Israa'iil ay abuurtay ayaa weli ku dambeeya gudaha Gaza ee jabhadaha ahaa ee qayb ka mid uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab, oo ay Xamaas iyo kooxaha kale iska caabintu ay weli baadi goobayaan haraagooda in lasoo qabto, iyadoo Maraykanka, Israa'iil hore Xamaas ay ugu eedeeyeen in shacabka Falastiiniyiintu ay dilayaan oo ay dhibaataynayaan, inkastoo Xamaas iyo kooxaha kale arrintaasi ay beeniyeen, ay ku sheegeen mid aan xaqiiq ku dhisnayn oo aan dhab ahayn. Isku soo duub, xaaladda Gaza weli ma ahan mid amniga oo sugan. Dadka reer Falastiinna weli ma hubaan mustaqbalkooda meesha uu ku wajahan yahay. Waayahay, walaalahay saaxiibada qiimiga lahow, haddii aan qodobada intaa uga baxno, waxaa inoo soo socdo war culus oo maanta Iiraan ka soo yeeray, xaaladda Suudaan oo aan iyana warbixin idinkaga diyaaray, masaajida dalka Suudaan oo laga habaarayo, Qaramada Midoobay UNHCR oo iyana war ka soo saartay xaaladda ka taagan Daarfuur iyo deegaanada ay qabsadeen jabhadda RSF. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano. Waxa uu sheegay in xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan la hormarinayo oo la dhisayo si ka horumarsan sidii hore. Masuud Pezeshkian oo bilowgii doorashadiisa la sheegay in uu ku ololeynayay inuu doonayo in Iiraan ay heshiis la gasho dunida inteeda kale si cunaqabataynta looga qaado, laakiin Iiraan, Qaramada Midoobay iyo dalalka reer Yurub waxay mar kale saareen cunaqabatayntii ugu adkayd ama ugu culus ee dal la saaro, taas oo hadda Iiraan ay sheegtay sababtaa darteed inay go'aansatay in gebi ahaanba ay joojisay wada shaqayntii hay-adda nukliyeerka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanayd ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency. Gebi ahaanba wax wada shaqaynayna aysan la lahayn ayay sheegtay. Ugu dambayn, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian waxa uu sheegay in dalka Iiraan uu dhisayo xarumaha nukliyeerka hore ay u burburiyeen Maraykanka, Israel. Waxa weliba ku daray hadalkiisa in xarumahaasi hadda loo dhisayo si ka horumarsan sidii hore. Waxa uu raaciyey hadal cajiiba, kaasoo ah haddii Israa'iil iyo Maraykan ay burburiyeen ama ay burbur gaarsiiyeen qaybo ka mid a xarumaha nukliyeerka dalkeenna, ma ay burburin, buu yidhi, go'aankeenna, caqligeenna iyo cilmigeenna ku salaysan horumarinta nukliyeerkeenna. Waa la hormarinayaa, buu yidhi, xarumahana waa la dhisayaa si ka horumarsan sidii hore. Hadalkan ayaa waxa uu dhalinayaa in dhiilo colaadeed oo mar kale kor u qaadi karto dagaalka suurtagalka oo hadda la tilmaamayo in dhowaan uu dhex mari karo Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan ayaa la sheegay dhowr jeer inay sheegtay inay isku diyaarinayso suurtagalnimada weeraro uga iman kara dhanka Israa'iil. Israa'iilna militarigeeda waxay u diyaar garoobeen in ay weeraro halisa ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Lama garan karo xaaladdu waxa ay ku dambaynayso. Hase yeeshee, dalka Cumaan oo dhexdhexaadinaya heshiiska wadahadalada Cumaan iyo Maraykanka, aan idhaahdee Cumaan oo dhexdhexaadinaysay heshiiska wadahadalada nukliyeerka Maraykanka iyo Iiraan, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in miiska wadahadalada dib loogu noqdo si loo joojiyo xiisadda kor u qaadidda dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Laakiin Iiraan ayaa la sheegay inaysan aaminsanayn in wax wadahadallo dambe ay la gasho Maraykan, iyadoo markii la duqaynayay Iiraan lagana dilay qaar ka mida madaxdeeda lagu mashquuliyey weerarkii Israa'iil ay kusoo qaadaysay wadahadalla. Waxaa socday wadahadallo Maraykan, Iiraan iyo ay lahaayeen markii Israa'iil weeraraysay dalka Iiraan. Marka waxay u baahan tahay dhisidda kalsoonida Iiraaniyiinta haddii la rabo in wadahadallo lala galo. Lama garanayo sida ay ku suurtageli karto hindisaha hadda Cumaan ay soo jeedinayso. Waxaa la xasuustaa wadahadaladii hore ee Iiraan lagu gaaday inay sidoo kale waday dalka Cumaan. Waayahay, walaalaha qiimigalow, qodobka iyo qodobada kale markaynu meesha uga gudubno, aynu kusoo xirna barnaamijkeena qodobka ugu dambeeya. Dalka Suudaan waxaa laga habaarayaa maantay ilaa iyo xalay Imaaraadka Carabta. Tusaale, muuqaalkaad arkaysaan waa muuqaalkii ugu saamaynta badnaa ee baraha bulshada sida aadka loogu faafinayo. Waa mid ka mid a culimmada dalka Suudaan oo habaaraya Imaaraadka, Ilaahayna u weydiinaya in Imaaraadka uu ka qabto ummadda Islaamka, uu ka qabto dadka reer Suudaan, Ilaahna uu soo diro ciidamadiisa.
Ciidamada Ilaahay Allaha usoo dira buu leeyahay. Bal ila dhegayso.
اللهم عليك بحكام الإمارات يا رب العالمين. اللهم عليك بمحمد بن زايد. اللهم سلط عليه جندا من جندك يا رب العالمين، وأنزل عليه سيفا من سيوفك يا رب العالمين. اللهم أنزع سلطانه واهدم بنيانه وشل أركانه واجعل الدائرة عليه. اللهم اجعل في دولته انقلابا يا رب العالمين، واجعل لحكمه إزالة يا رب العالمين. اللهم إنه قد خرب ودمر وسفك وأراق، اللهم عليك به فإنه لا يعجزك يا رب العالمين، وعليك بمن أيده وعليك بمن نصره.
Sida aad maqlaysaan, dadka reer Suudaan waxa ay qaati ka taagan yihiin Imaaraadka Carabta. Ma ahan Suudaan oo keliya meelaha Imaaraadka ay ku lug leedahay. Soomaaliya ayaa iyada laftirkeeda lagu waramaya culays weyn inay ku hayso Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, waa sidee xaaladda dalka Suudaan hadda? Warbixintii u dambeysay waxa ay sheegaysay 177,000 oo dadka reer Suudaan oo shacaba inay ku xayiran yihiin deegaanka Ilfasheer, goobihii ay qabsadeen jabhadda RSF ee gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta. Suudaan hadda waxaa la sheegayaa dadka reer Suudaan inay wajahayaan qixi ugu ballaarnaa taariikhdooda, iyadoo sidoo kale la sheegayo xaalad bani aadinimo oo aada u daran in ay ka jirto. Jabhadda RSF ayaa lagu eedeeyey in ay dileen tiradii ugu badnayd dadka reer Suudaan muddooyinkii ugu dambeysay hal mar laga dilo. Suudaan ayaa waxa uu ahaa dal aada ugu horumarsan dhanka waxbarashada, caafimaadka, laakiin hadda Suudaan waxa ay dadkeeda wajahaysaa, gaar ahaan waqooyiga dalka Suudaan, xaaladii ugu adkayd ee uu soo maro taariikhdiisa tani intii xilka laga qaaday madaxweynihii dalka Suudaan, Cumar al-Bashiir. Lama garan karo xaaladda sida ay ku dambayn doonto, laakiin hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay ka mid tahay hay-adda UNHCR ayaa sheegtay haddii aanan kaalmo deg dega lala soo gaarin dalka Suudaan in uu galayo macluushii ugu darnayd ee taariikhda bani aadamka soo marto. Xaaladahana waxaa sabab u ah, ayaa la leeyahay, dagaalka jabhadda RSF ay ku qaaday qaybo badan oo dalka ka mida, gaar ahaan deegaanada Daarfuur. Barnaamijkii fiidnimo oo caawa oo ay soo gelaysa Isniin aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Allah dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.